Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay si joogta u isticmaasho garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasoo ay hub ay kaga sii daabusho wadamada Suudaan iyo sidoo kale Liibiya, sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay. Waxaa la sheegay in kooxda RSF ee xasuuq daran ay ka geysatay magaalada lagu magacaabo Alfashir oo ka tirsan gobolka Daafur, halkaasoo ay dad fara badani ay markaasi ay ku dishay. Waxa ay markaasi arrintan ay la xiriirtaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay hubka isticmaasho kooxda RSF ee inta badan ay ka dhoofiso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay si joogta Imaaraadka Carabta u isticmaalaan garoomadan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sharaf dhac ay ku tahay haddii aynan markaasi aysan ka hortagin tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sida joogtada u isticmaalayso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxda maamul goboleedka Puntland dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi iska fogeeyeen eedeymahani, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin kuwo aanan sal iyo raatoona lahayn. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in dad markaasi ka xun horumarada Puntland ay markaasi wararkaasi been abuurka iyo dacaayadaha ay markaasi ay fulinayaan. Warbixin ay horey usoo saartay Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in hub laga soo iibsaday dowladda Shiinaha, sidoo kalena ay soo gadatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, in lagu arkay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, taasi oo sii xoojinaysa walaaca la xiriira in Imaaraadka Carabta uu si joogtaa markaasi ugu lug leeyahay arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale agabkan uu ahaa agab military. Waxaa sidoo kaleeto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in ay markaasi ay hurinayso colaadaha markaasi ka jiraahay wadamada Soomaaliya, Liibiya iyo sidoo kale Suudaan. Hase yeeshee eedamihii ugu cuslaayaana toddobaadkii lasoo dhaafay soo baxay, iyadoona ciidamada RSF iyo xasuuq badan ay ka geysteen magaalada Alfashir oo ka tirsan gobolka Daafur ee wadanka Suudaan. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.